Odayaal iyo waxgarad iyo ganacsatada gaadiidka ee gobolka Saaxil ee degmada Berbera ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey shirkadda caymiska Amana Insurance oo maanta si rasmi ah shaqadeedii koowaad uga bilowday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkaddan ayaa macmiisheeda ka damaanad qaadaysaa qaanta khasaaraha ee shilalka kala duwan ee ay geystaan gaadiidku. Qaantan la bixinaya ayaa waxaa ka mid ah dhimashada iyo dhaawaca jidheed, burburka hantiyadeed iyo dabka iyo gubashada alaabta laga xado gaadiidka, qiimaha gaadhigoo 80%. Odayaashii oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inaan la carqaladayn ganacsiga, islamarkaana gaadiidleyda u baahan tahay cid damaanad qaadaysa hantidooda iyo gaadiidkooga. Odayaashan waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Shirkan wuxuu daaran yahay shirkaddan ganacsiga ee insurance-ka Ammaana. Shirkaddaasoo xaqiiqatan saaka markaan xafiiskeedii booqday, macluumaadkeeda inaan akhriyey, aan ogaaday inay tahay shirkad soo kordhisay waxqabad gobol ahaan iyo qaran ahaanba u soo kordhisay. Shirkaddaas oo ilaa Etoobiya laga aqoonsan yahay, dowladdeennuna markaa eegtay soo aqoonsatay. Anigu gaadiidkii aan lahaa laga bilaabo iminka waxaan kula heshiiyey inaan ka diiwaangeliyo. Dadka waxaa wareeriyey wax la yidhaahdo mag. Gaari baa dhacaya, reerkii unbaa lagu celinaya, miyi iyo magaalaba way saamaysay. Markaa waxaa lagaga raysanayaa oo weliba anigu ku bogaadinayaa shirkadda waxqabadkaa iyo magarata horumarka ay sameeyeen, dadkana aan u soo jeedinayaa aan mas-uulka ka ahay, waa shirkadda hala galo caymiska. Waa shirkadda la hubo mandatekeeda, la hubo ma garanaysaa mas-uuliyiinteeda. Waxa wada gobol ahaan dad gobolka u dhashay, qaran ahaanna waxa wada dad la garanayo. Waa shirkad ilaa Etoobiya ka shaqaysa. Waxaan leeyahay dadka nashuushadaynaya ee mas-uuliyiinta leh ee nashuushadaynaya ganacsiga, nashuushadda ha laga daayo iyo xasadka. Dadka wixii horumar keena ha lala shaqeeyo.
Markaan iyo horta anugu kulleyba shaqsi baan dee laba gaari baan leeyahay, labadayda gaari dee adar waan insurance garaysanaya. Ilaahay dekadii Berbera iminka malabkii ducaaneed nooga dhigay. Etoobiya 700 oo qoomiyadood ku nooshay baa la rabaa in ilaa hore loo socdo, dee nooli wanaagsan aan helo. Laakiin gaadhigaygii Hargeysuu u baxayaa, $100 baa iga soo war boqolkii mataayir baan u siiyey, mise saliid baan kaga sii daaya, mise carruur baan biil u siina. Dee adeer Jigjigaa laygu yidhi ha dhaafin gaadhigaagii, insurance maaha. Dee marka bal sidee markaa waxa weeyaan anigu kolleyba shaksi baan ka ahaa, shaksinimadaydaasna waxa weeyaan insurance hadduu Ilaahay noo keenay, dee insurance adeer public notary baa jira saacadda hadduu iga bixi waayo. Waa tan labaad, waxa weeyaan shirkadaha insurance-ka ah, shirkadda Ammaano waanu soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furanna diyaar baan ugu nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Liibaan oo Shawaayo ku magac dheer. Waxaan la wadaagayaa dadweynaha, fariin baan u farayaa. Waxaan leeyahay, waxaan reer walba wuxuu la liicayaa oo daashaday ma gaadhi oo aan insurance ku jirin. Waxa weeyaan annagu waxaanu waddankan ku galaadsanay isagoo darawalkuna insurance ku jiro, gaadhiguna insurance ku jiro. Marka waxaan anugu gawaadhidayda iyo intaan ka mas-uulkahayba aan farayaa inaanu insurance-kaa qaadanayno si aanu caalamka uga qayb galno ama dowladaha jaarkaa oo gaadiidkayagu ay u kala gooshaan Etoobiya iyo Soomaaliya.
Dhowr qodob doonaya inaan ka idhaahdo ama oo soo dhoweyna shirkadda la yidhaahdo Ammaano ee caymiska gaadiidka. Waxaan leeyahay shirkadda gaadiidka caymiska in badan baynu dowlad la-aan iyo ku jirnay iyo mago iyo gaadiid iyo waxna wareeriyey. Dalku waxaad moodaa inuu dal noqonayo, u gudbayo, waanaynu doonayna inu dalalka caalamka ka mid noqdo. Waxaa la yidhaahdo reernimada ama qabiilnimada waa waxayna dawakiyey oo ina waalay. Waxna ma taraan, waxna ma qabtaan. Shirkadaha caalamka waxbay inoo tarayaan.
Marka waa soo dhaweynaynaa. Caymiskuna waa waxyaabaha ay dowladaha horumaray ka horumareen. Caymisku naf ahaan, caafimaad ahaan, gaadiid ahaan, hanti ahaan ugu wanaagsan yahay. Ummadda maga fara mag laga qaadayaa wareerisay. Waxaan leenahay horumarkaa la soo dhoweeyo.
Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.